Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Sii daa. Waa kala caadi, waa kaashadii. Waa shiday. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran oo halgan wadaag ah. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowaada. Warsame Fares, maasha Allah, soo dhowaada. Maasha Allah, maasha. Qadkana ka xunno.
Ku soco.
Maasha Allah, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay xaruntii barakaysnayd ee kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo Janaay. Magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Bay ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ilaahay waa nagu nabadgeliyey, maasha Allah. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa dad aad iyo aad u wanaagsan, soo dhoweynta ku fiican, maasha Allah, nabadda jecel, ka dambeeya madaxdooda dhagaysto. Waxaan isleeyahay waa dadka Soomaalida ugu dowladda jecel. Dhammaantoodna waa xisbulxaakimka awoodda leh ee talada haya ee Nabad iyo Nolol waay. Baydhabo waxyaalahan ku aragnay ee nafajiciyey waxaa ka mid ah hal qof oo mucaarad ahaan ka weyn. Ani Ismaaciil, hal qof oo mucaarad ah ayaan ka weynay.
Sawirka madaxweynaha.
Meel kasta madaxweynaha sawirkiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa suran, maasha Allah. Waxaan rabnaa marka bal maanta inaan ka hadalno safarkii muranku ku hareereysnaa ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta ee awal awooddiisii la dhimay uu ku gaaray madashii fitnada, gurigii Baytulqadcaha, gurigii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, dilaalkii siyaasadda Soomaaliya, arxanlaawihii shahaadasuurkii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle aad wada garanaysaan oo ah asalkiisu nin Soomaali yahay, laakiin Soomaali wax badan oo ay ka rabtay ka weyday. Aniguna aan kaga qancay oo aan kaga qancay maalintii Soomaaliya iyo Kenya isqabatay oo dhexdhexaadiya la yidhi, oo Soomaaliya Kenya arrintooda gal la yidhi, iyadoo buulaha wahoobiyaha nagu socdo oo ciidamo Madheeraha taagan yihiin oo dad shacaba diyaarado duqeynayaan. Wixii arrintii shahaado suurnimada uu ka sameeyey qof walba Soomaaliya taas inuu ku qanco way. Marka sababta loogu yeeray ra-iisul wasaaraha waxay tahay, horta ra-iisul wasaaraha waxaa casuumay oo u yeertay safarkani boor isku qarin buu ahaa, boor buu ahaa. Waxaa shirkan Heritage ee munaafiqiintan iyo dilaaladan Heritage ee gaalada u shaqeeyo safarkooda boor isku qarin buu ahaa. Laakiin niman qoboro ah oo caddaan iyo carabba leh iyo addoon ayaa meesha ku sugaysa, kuwaasoo doonaya in Soomaaliya doorashadeedii ay maran habaabiyaan, kuwaasoo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya. Sheergareeya. Ra-iisul wasaaraha markuu meesha tegay wuxuu la kulmay wakiil ka socday dowladda Kenya, mid ka socday dowladaha reer galbeedka iyo kuwo kale oo ayagana ka socday dowlado kale. Waxyaalihii laga wada hadlo waxay ahayd siduu u hor istaag uga sameyn lahaa hanaanka doorashada ee dalka ee hadda loo dareeray, una fashilin lahaa. Waayo waxay mar walba ayaga ay mataqaanaa kolkolaadgareeyeen ama ay xisaabiyeen talooyinka isku dhufteen 183 xildhibaan oo banaanka ah oo Nabad iyo Nolol ah. Jawaari oo qadka ka baxay, guddoomiye baarlamaan oo Nabad iyo Nolol ah soo baxay. Taasi marka waxay caddaynaysaa waa guushii hordhac ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo baxo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo baxana maxay noqonaysaa? Waa jaajuus oo dhan baa baxay, dowladda kastoo damaaciya dalkaa baxday, ciidamadii qaranka Soomaaliya oo dhismay, dalka oo amnigiisii lala wareego iyo Soomaaliya oo xor ah ayaa imaanayso. Qandaraasyadii Xalan lagu deganaa iyo Greensonkii iyo dilaaladii Sahan Group iyo waxaan Heritage ninka u shaqeeya ee Yahuudiga, waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan.
Ismaaciil Cumar Geelle naftiisa khatar saameynta uu hadda ku leeyahay Geeska Afrika ama siyaasadda Soomaaliya kuma yeelanayo. Ra-iisul wasaaruhu u yeeray wadahadaladii annaga dad madax bannaan oo meesha joogaan noo soo sheegay, haddaan nahay ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan. Waxaa lagu yidhi: "Kaalay inaa adeerow, maanta madaxweynaha Farmaajaad soo saaraysaa, doorashadan hadda socota Farmaajaa ku soo baxaya. Farmaajo hadduu ku soo baxo, aniga Jabuuti waa ay dhamaatay, qoladan Somaliland joogto waa u dhamaatay, qolada musharaxiinta ee Xamar joogto waa u dhamaatay. Inaa adeerow, annaga badbaadadeena samay oo reer hebel ahaan noogu hiili iyo habarwacsho noocaasoo ugu yeeray." Adaa arrintaas geli doona, anuma gelaya, ilan arrintaas anuma geli karo.
Taas anaa iskale.
Adaa iskale. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa anu maskaxdiisa kolleyba nin ku filan taha uma qabo, waayo maanta meel laga soo noqon karo, maanta meel laga soo noqon karo dalku ma joogo. Waxaad ogeydeen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid ama Sidow ama Saciid Deni ama Daniel, midkaa u taqaanaanba, hogaamiyaha kooxda Aranjan, dib bay u dhigayeen doorashada oo Cabdiraxmaan iyo Xasan bay ku xiraayeen. Amaraa la siiyey, 48 hours baanay ka rabnaa, haddiidna kusoo saarin bad iyo cir iyo dhul waan ka saarayna. Cabsidii Axmed Madoobe soo wajahday waa tan mataqaana 14-ka usoo saaray. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho baryahan ku sugnaa niman erga ah uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii ururkii ONLF WSLF, ninka la yidhahdo Casoowe ee imaamka ka ahaan jiray masaajidka Copenhagen ee Axmed Madoobe ilmaadeerka yihiin, ee guddoomiye ku-xigeenka ururkii Soomaali Galbeed ee WSLF, ee inta badneedna Axmed Madoobe goos dambeedka u ah, ee fadhiya guriga martida ee magaalada Kismaayo, iyo rag la socday. Xamar bay degnay, Hotel Jazeera. Waxay erga ka ahaayeen Madoobe. Farmaajoay u socdeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kolleyba wixii dhex maray ma naqaano. Sidoo kale hadda Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha aan maanta martida u nahay aan u joogno meesha la magaalada la yidhaahdo Baydhabo, ayaa haddana uu u wacday. Kolleyba Madoobe nin diin lama ahan, laakiin wuxuu ogaaday in AMISOMna baxayso, in Farmaajona soo noqonayo, asagana uu dhimanayo. Marka wuxuu caawa la wareegayo ama nimankaa usdirsa waxay tahay inuu dalka meesha iskaga tago, dadka reer deegaankaa degan ay maamul samaystaan, asaguna aan waxba loo raacan wuxuu dilay iyo wuxuu dhacay. Laakiin annaga kaga harmayno, annaga dadkii dhibanayaashaan nahay, dhibku gaaray, dadkoodii la laayay, hantidoodii la dhacay, naf iyo maal. Axmed Madoobe cadaaladda inaan la tiigsanaa naga go-an. Hadalka in la laba laba leebay maaha. Agoon baan maanta na sugaysa, noo diiwaan galashan, waxaan na sugaya, waxaa naga maqan hanti. Aniga ugu yaro lix boos baa iga maqan, lix boos oon aniga leeyahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa dhacay, waa qofka ugu khasaarada yar badan. Marka Axmed Madoobe si walba uu u rafto iyo si walba u waxaysto, cid cafinayso oo Ilaahay uuntay ma jirto, laakiin asna waa rafanaya. Laakiin waxaa caddaatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta cid dhaanto oo la tartami karto inay jirin, ay bannaanka taalla doorashadiisa, qodxihiina laga siibay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Gurmud Qaran, ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan ku gabagabeynayaa madashii uu aaday, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madasha uu aaday madashiisii ma ahayd madal kufkiisa. Kuf waxaa lahaa wixii adiga aada geysid, waayo ra-iisul wasaare jamhuuriyad ba ahayd. Meesha Ismaaciil Cumar Geelle aan imaan oo aan ra-iisul wasaareyaal adduunka aan imaan inuu tago waxa geeyey ma ahayn shir hitaji inuu socday, howl kale u socday. Hawshiisana waa soo ogaanay, laakiin hadda waa cabaysan yahay, wuxuuna doonayaa inuu ciyaalka iyo wixii meesha yaalay kala tago, haddana dib dambe dhuxul cusub u saarto. Laakiin annaga haddaan nahay Nabad iyo Nolol, waa ka foojigannahay, mana aaminayno, mana aamini doonno. Ku soco, ra'iisul ninka la yihahdo guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed Walba ay joogaan, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Sheer garay.
Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, kuwa soomaalinimada jecel iyo kuwa qabyaaladda xaggeeda u raran. Qabyaalad mar haddii Ismaaciil Cumar Geelle calooshiis intaan la ekaysiisay, yani waxaa waaye qof walbo yani qabyaalad xambaarsan, waxaan leenahay Ilaahay horta caafimaad ha ku siiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku wada hadleen wax la yiraahdo, waxaan Maxamed afkiisi qabanayn laakiin aniga afkayga wuu qaban, wax la yiraahdo arrin dhaqan jaahili ah oo Soomaali ka gudubtay oo la yiraahdo irirism. Irir aniga siduu irir ku yahay aniga ma garan karo. Ismaaciil meel macnaha kolba waa Ciise irir miya, ma Dir irirba, ma garan karo.
Arrin irirism la yiraahdo ayuu meesha iyada ah ugu yeeray ra-iisul wasaare Rooble, laguna borogaraamiyey in yani muxuu ahaa uu yiraahdo irirba maantayto wax tala la yiraahdo gacanta ugu jira malahan buu yidhi. Somaliland waa u dhammaatay buu yidhi. Waa tan maanta burbur ku dhacay oo baarlamaankii iyo wixii markaas ayada ah ee meesha joogay waa tan hadeertaan isbaabi'inayo oo yani maarkin muxuu ahaa kuraast isla dhacay waaye buu yidhi. Xaalad adag bay ku jirtaa. Annakii Jabuuti aan ahayn oo nolosheennii, maadaama Jabuuti ay tahay dhul yar oo dad yar oo dhaqaale aanan lahayn, saxaro lama degaan ah oo dadkiisi ay iska dhibaataysan yihiin, maadaama aan ahay buu yidhi, shirarkiiba aniga meeshayda lagu qaban jiray buu yidhi, dib heshiisiin baan samayn jiray buu yidhi, wixii isdagaalan dhexdhexaadin jiray buu yidhi, budget baa iga soo geli jiray buu yidhi. Maanta marka wax allaalay wixii Soomaaliya xaggeedii dakhligii iga soo geli jiray waxba kama hayo buu yidhi. Odiga hataa wax yaro oohin buu ku daray, sida dadkii goobjoogayaashii gurmud qaran ee ra-iisul wasaaraha la socday sida ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha waa lasoo borogaraamiyey, meel uu ku ballaawu raadinayaa hadda. Laakiin arrin runtii aan la yaabnay oo ay noqon doonto midii asaga ku fashilmi lahaa ee u dambeeyey, oo asagii reer galbeedka isku arki lahaayeen, asagii iyo maamul goboleedyada si sharaf darro ah ay maarkin muxuu ahaa ay isaga canaanan lahaayeen oo mar dambe inuusan horfariisan doonin. Qorshaha uu xambaarsan ayaa wuxuu yahay in guddigii xalinta khilaafaadka ee ummadda Soomaaliyeed ay isu keentay, maamul goboleedyada ay keeneen, dowladda federaalka ay tiim ku dartay, guddigaas asaga ahaa inuu faragelin ku sameeyo ayuu rabaa Rooble. Taasna waa midii asaga ku fashilmi lahaa waay. Waa siyaasad barad waay. Horey saakaan barnaamij baan ugu hadlay aniga ka gurmud qaran ahaan mar saaxiibkayga.
Maxay tahay sababta oo guddigaasi u faragelin? Ila nabad buu uga tagay, ma arrintii Yaasiin Faray baa iyuu u haystaa?
Hope 67 baa la isku haystaa.
Haye.
Hope 67 waayo waxaa la isku haysto, iyo Hope 183 waa kursigii Jawaari.
Jawaari waa la aas.
Jawaari kursigiisii, Mandeelihii Koonfur Galbeed kursigiisi waa baxay, tolkiisii baana diiday, Eelay baa diiday, Bohoraad baa diiday, yah reer Buraka baa diiday. Wax Koonfur Galbeed iyo oo ay shaqo ku leedahay haba yaraatee ma ahan. Laakiin Hope 67 beesha Abgaala iskale, Macalin Dhiblaabaa iskale.
Marooyin.
Maxaa lahaa?
Marooyin.
Marooyin baa iskale.
Cabdullaahi Geedi Soorana boqor u ah.
Cabdullaahi Geedi Shawadan boqor u ah, waana la soo saaray. Guddigii waa baareen, wax cilad baa laga waayey. Waxay dhaheen kursigan wax aan ugu jeedno haba yaraatee ma jirto. Marka waa khilaaf raadis way xaggeen ka bilaabaa buu yidhi. Marka hore wuxuu la tashtay nimankii mucaaradka ahaa oo maalmahan teleefoonada kala goostay, way la hadli waayeen, way ignoor gareeyeen. Haddana wuxuu rabaa bal mar labaad in yani muxuu ahaa naqs baa galay, waa la soo buufiyey, waa lagu soo shubay ra-iisul wasaarihii. Wuxuu rabaa inuu ka bilaabo guddigii baan kala dirayaa xalinta khilaafaadka. Arrintaas khatar baa ka imaan doonto. Waa tii ra-iisul wasaaraha khatartii ugu darneed uu ka geli lahaa waay. Waa tii maamul goboleed dambe oo uu booqasho ka taga la weyn lahaa waay. Sidaad la socotaan, awooddii ra-iisul wasaare waa la dhimay, horeyaa loo dhimay, waan ognahay. Cid maantayto markhaati ka noqon karto in la soo celiyey ma jirto. Midaas ayadaa horta waa hergashayoo ummadda Soomaaliyeed ragga guddiyada ah waxaan rabaa inaan u sheego Rooble inuusan xil idinka qaadi karin hadday dhacdo. Ma garat? Rooble awooddiisii waa la dhimay, heshiis ma geli karo, xil ma qaadi karo, xil ma magacaabi karo. Imaa doorashadu wakiil baa looga dhigay, korkaasuu ka ilaalinaya. Maamul goboleedna wax maantayto oo uu kuleeyahay awood haba yaraatee ma jirto. Haddaba marka waxaan rabaa saaxiibkan rabaa inaan ku wareejiye ummadda Soomaaliyeed. Annaka horta sideeniba Ilaahay baanu untay. Ra-iisul wasaarahan ra-iisul wasaare oo maanta aqoon iyo cilmi ra-iisul wasaarenimo le ma ahan, waa isla ognahay dhammaanteen. Ra-iisul wasaaraha fuundi buu ahaa.
Fuundinimadana dhibaatadan waxaa ku xambaaray siyaasad aqoon la-aan waay. Waa ninkii Heritage dhex fadhiistay waay. Hal ra-iisul wasaare Geeska Afrika ka socda miyaad aragtay?
Laa xawla walaa quwwata illa
Ya Burundi lagama socdo, oo Ruwanda lagama socdo, South Sudan lagama socdo, Ethiopia lagama socdo, Kenya Aadan Barre ducaalo oo buula loo soo diray.
Wacalaykum asalaam
Kenya Aadan Barre loo soo diray. Aadan Barhiin waa kii hadduu Ilaahay kuurooyn dowladdii Soomaaliya ammaan kula duldhacay bay ahayd, waana runtiisi daacad bay ka tahay. Haddaba waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka Roob leh xil idinkama qaadi karo. Guddiga doorashooyin qeybta xalinta khilaafaadka, Maxamed, soo dhowow.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Horta Ilaahay shartiisa anaga ummadda Soomaaliya ha ka xijaabo, waayo ninkan anigu nin aan maaragtay aad u aaminayo ma ahan. Meeshaana masiiba fadhido oo 30 iyo 30 sano dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku ahayd, caqabad ku ahayd jiritaanka Soomaaliya. Xitaa ninkan xitaa qaabka qabiilka iyo wuxuu ku habarwacanay nin wax u qaban wax u ogol maaha. Waa ninka xitaa Somalilandta isaga dariskiisa ah ama gobolada waqooyi ee Muuse Biixi xukumay halkaa fadhido, dekada Berbera ay furteen buu xitaa ka xun yahay. Waa nin Soomaaliya horumarkeedii ka xun, waa nin shacbiga Jabuuti cadow ku ah, waa nin shacbiga Geeska Afrika cadow ku ah, waa nin jiritaanka Soomaalinimada cadow ku ah. Shacbiga Jabuutina waa baaba'een, daqsi baa laayay, gaajay u dhinteen. Marka ninkaa ninka u taga ee ag fadhiista ee wax ku darsada waa nin dhintay waaye. Meeshaas sun iyo wabaayo unbaa ka imaanaysee, horta wanaag kama imaanayso. Ismaaciil annagu dareenkaasaan ka qabna. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha foojignaadaan, laakiin mindi Soomaali doorashadii way gashay, mindi uus ku tagtana lama soo celin karo. Cabdiraxmaan baa maanta quustay, kuwii kale la halmaalaa quustay, balaayo dhan baa quusatay. Soomaaliya doorashay aaday, waa dhammaatay, meel dambe looga noqonaya ma lahan. Asaguna fidnadiisa meelaha ha ka dawareegin, laakiin annaga ma aqbalayno inuu saa waxaa hadda fidno dambe noola imaado. Arrintaas waxaan leenahay digitaan unbay naga tahay, wuxuu samayn karo ma jirto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa baxay, safar buu aaday. Insha Allahu Allaha soo nabad celiyo. Safar dalka iyo dadkaba iyo dan iyo dadkaba dadka dan u ah u aaday, Allaha noo soo nabad celiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadla marka xaalad shacbi nagu weyn oo agteenna annaga gurmud qaran iyo difaac qaran ahaanba qiimo agteenna kale oo aada iyo aada noogu weyn, shacbiga gobolada bari ama reer Puntland oo muddo dhowr sana ah dhibaato haysatay. Hadda ninkii caawa wuxuu sameeyey waad arkaysa. Ninkii reer Puntland ow derigiini waa kaa. Caawa wuxuu sameeyey, wuxuu socdo markii Boosaaso ku soo jabay oo adduunkii kaga soo jabay oo shacbiga ka soo adkaadeen oo wiilashii ciidankii BS ka soo adkaadeen, caawa intuu soo fadhiistay maalin dhaweeta ma lahaydeen, intuu soo istaagay Farmaajo ay soo wacay, maxaa dhacay buu yidhi. Maantana caawana shir buu qabtay odayaashii dhaqanka ahaa ee marjaca u ahaa Puntland. Soo qabo odayga halka soo qabo, soo qabo xaqudirir, ee xaqudirir soo qabo, ee ahaa marjaca iyo tirdhaxaadka xagga ku jira markiisa udubdhaxaadka xagga ku jira markiisa musafkiisa ee udubdhaxaadka u ahaa reer Puntland. Caawa odayaashii buu caayay, Boqor Burhaan buu caayay, ugaaska Dashiish loo caayay, kii Cali Saleymaan buu caayay, kii Sawaqrun buu caayay, ummaddii buu caayay caawa. Qof walba Soomaali ah waa dhegaysateen. Horta ninkii dhib baa ku dhacay. Beesha caalamka iyo qolooyinka Maraykanka waxay ku yidhahaan si deg deg ah oga bax magaalada meesha la yidhahdo Boosaaso, ku noqo Garowe, ciidamada ka saar. Ciidankaana waxay ka mid yihiin ciidamada Waran iyo Danab ee Maraykanku tababara ee dowladda federaalka ah loo tababaro. Annagu maamul goboleed ciidan uma tababarin. Ka noqaa lagu yidhi meesha. Ninkii waa cararay. Caawa odayaasha dhaqanku soo caayay Boqor Burhaan iyo rag lahaa. Horta shalay hadday ahayd inuu caayahay Farmaajo wax ka sheegay, maanta intuu dad iskugu yeeray iyo haddana odayaasha caayay. Marka shakhsiyaddaa saa u liidato, dadka Puntlandna dhibaatada ku ah, dadka Soomaaliyeedna dhibaatada ku ah, waxaan isfilayaa in waqtigeedii dhammaaday, ummadda reer Puntlandna ay guulaysteen. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacbiga reer Puntland, khaasatan gobolka Bari, sida sharafta leh ay u garab istaageen ciidamadooda xaqudirirka, si ay qabyaaladda xagga iskaga dhigeen, ay reer barinimo isku difaaceen. Waayo shacbiga reer Bari boosaasanimo isku difaaceen, boosaasanimo ayay isku difaaceen, ay u garab istaageen ciidankooda. Ilmo Diyaane iyo ciidanka waxay dhaheen waa ciidamadii reer Boosaaso, Boosaasaa duulaan lagu yahay, Boosaaso waa inay isdifaacdaa. Markaasaa beelihii Boosaaso deganaa, hadday Cali Saleebaan tahay, hadday Sawaqroon tahay, hadday Carab Saalax tahay, hadday Dashiisla tahay, hadday Cismaan Maxamuud tahay, hadday ay tahay Geesaguulle, Jambeel, cid loo kala haray ee meesha deganayd ma jirto.
Waa la isdifaacay, reer Bari waa isdifaaceen. Awooddaas aan la mari karin baana soo baxday. Ilaahay baana ku mahadsan. Dadka reer Bari waxaan leeyahay dad sharaf leh oo karaamo lahatin. Dunidana midnimaa wax lagu noqdaa. Reer barinimada aad isku difaacdeen, weligiin reer barinimada haydii ahaato. Meel ka sukaysa waxba ka raadina. Waxaad kaga adkaateen cadowga gafanaha ee dhiiggiina ku naaxay ee duulaanka ku soo qaaday ee Siciid Daniel. Waa midnimada reer Bari oo aad adkayseen.
Bangax.
Midnimada reer Bari adkayseen.
Mashur, salaamu calaykum.
Marka reer Bari waxaan leeyahay Ilaahay idin guuleeyo, waad guulaysateen ninkii.
Walaayisuga caaqilkan qabanaya ukaadi bal. Caaqilow, salaamu calaykum. Waa gurmud qaran.
Caaqil Xaqudirir idaacadda waa ku jirtaa.
Gurmud qaran iyo difaac qaran waaye. 400 oo ruux baa ku dhegaysanayso. Xaaladihii u dambeeyey, duulaankii Dani muxuu ku dhammaaday ee Boosaaso?
Gurmad qaran iyo difaac qaran, aad baa umahadsan tihiin. Aad baan idinka mahad celinayaa waraysiga aad ila soo wadaagteen. Ilaahay guuleeyo dowladda iyo dalka taageersanna ilaha guuleeyo. Arrintii ku dhammaatay 1-0. Eberkii waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Deni, halkiina waxaa qaatay oo gool ku dhaliyay ninka la yidhaahdo Elibiya.
Maasha Allah, iyo shacbiga reer Bari oo mid ah.
Marka niga waxaa la yidhi nin guri muraayada ku jira oo dhagxaya tuuraya dhibkeedu leeyahay. Haddaa adigu guriga muraayada gasho oo dadka dhagxiso, dhagixii waa ku dulduulinaya oo adaa muraayadu kaa jajabayaan, ma garan?
Sax. Si wanaagsan.
Marka ninkaasi waa meel cidlaa buu garaacay, dadku shaqo ku lahayn buu galay. Haddee wixii uusan shaqada ku lahayna maraqeedii buu cabay. Waxaa lagu rabaaye male, digreetadiisana qashinkaa lagu riday, isagana meesha wuxuu ku haya male. Ninkaana mana weerari karo, wax lama yeeli karo. Arrintaas waxay ku dhammaatay nin walba meeshiisa ha fadhiyo. Madiyaanana xafiiskoodii iyo ciidankoodii iyo nidaamkoodii bay haystaan. Haddee isimadii iyo intii u sarreysay oo ahayd waxgaradkana waa kii diiday oo yiri ma dhegaysanaayo. Maanta wuxuu ku khasban yahay inuu isimadii hadda barbaryayo oo leeyahay wax la dhameeyo oo talow bal wanaag wax lagu dhameeyo. Arrintii gabagabadii u dambeysay waxay ku ururtay oo hoos ahaana horta doorashada ha la qabto. Waxaa la yidhi habar bari weeyey guriga afartaa. Marka doorashadii uu diidanaa buu leeyahay hala qabto, goortay dhammaato baan bal wax halkaa geli doonaa, oo horta doorashada ha la hormariyo. Adigu ninkaasi niyow nin fashilmay baa arrintaasi ku dhamaatay. Nin walibana meeshiisa u fadhiyaa, wax kala dambayna iyo wax nidaama iyo wax uu meeshii ka jiraana ma jiraan. Maanta waxaan maqlay wasiiradii buu u yeeray oo wuxuu u yeeray Garowe. Alaa qayb buu leeyahay oo hadda kuwa ciyaalo meelahaas ay tahay oo meelaha ka heersa buu keeni doonaa saan qiyaasaayo. Arrintaa ninkii yimid ahaa nin laga gardaran yahay buu ahaa oo la gardaraa lagu doontay. Ninkaasi hayadiisu haystay sanadii bar baan cidi diiday, wixiisuu la gargaranayay, jeebkiisa iyo gacantiisuu isbaray, raggiisuu meesha ku haystay. Hadda waa dadaalay, guulaysigii wuu dadaalayna waa guusheeda waa helay.
Bal waxaad naga warantaa nabadoone caawa ninkii caawa haddana odayaasha dhaqanka ee reer Puntland buu haddana caawa aflagaadeeyey inta shir jaraa'id qabtay. Shalay waxaan ogeyn madaxweyne Farmaajo ay soo wacay inuu inta banaanka la soo istaago wuxuu ogaanta dhigaya, haddana caawa wuxuu dhigaa kasii daran. Marka bal caawa nooga waran shirka jaraa'id uu qabtay iyo aflagaadadii salaadiinta udubdhaxaadka iyo ee Puntland uu caawa u geystay.
Muxuu qabtay baa layidhi, muxuu qabtay halkaa igu celi.
Caawa odayaashii Puntland buu caayey, caawa odayaashii reer Puntland buu caayey simadii.
Haa, ninow shir buu qabtay oo isimadii iyo wuxuu yidhi siyaasadday ku mulmeen dalka kuwa odayaala nacaayi jiray. Haddee qofku markuu iska nin iska hanuunsan yahay, wixii doona afkiisa kasoo baxaya, taas kula yaabi mayno. Waa dhaqankii dini weeye oo walba uu lahaa boqorkaan xirayaa iyo boqorkaan jeelgelinayaa, yani waxyaalaha ku hadaaqi jiray. Hadee waxaasi dadka waxa la yidhi waxaad ceebta u taqaanin bay camalkiisa tahay. Ninkana dhaqan iyo hawsha iyo midna ma yaqaan. Marka odayaashana la gaabeeyey, wuxuu yidhi kuwa meelaha ka heesi jiray. Waxaan malaynayaa heesta wuxuu ka wadaa ninkii yidhahdaa qarankaaga la shaqay oo dowladaada la shaqay oo muqdar noqo oo carabtana gacmaha udhiganayso iyo tuugsigan iska daa. Marka qofku hadduu waxaa la yidhi saaxiib alhad laa taqul had bay yidhahdaa carabta. Qofku hadduu keen yahay keen lama yidhaahdo. Marka nin gacanta hoorsigaa isaga bartay weeye oo muqdarnimadu muuqan mayso. Annaguna waxaan intaa leenahay muqdar noqo, dowladdaa dhinac ka raac.
Wiilkaayna Farmaajo oo halkaa hadda dalka isu keenay ciidan iyo qaran iyo ummad oo dhan ilaa waddada wada mariyey, waa wiil kula dhashay, 9 bilood baa kuwada dhalateen. Ku dayo, ku dayo, ku dayo, nolol iyo nabad ku dayo baan nidhi. Marka qaadan waa anagu rag baanu dabcayna ka dhigno, laakiin dee dugaagnimo isaga waxaa la yidhi nin hadduu derbaysanaan jiray, gabadhii Khaliifa waxaa ku jiray, nin hadduu derbaysanaan jiray uu ducuf ku weynaado, inkastaad xornimo darartay iyo daal isugu dheego dugaag kama dhamaadiyo inay dib gurgurtaa. Beeryadiisa ba isaga muuqata Deni waana fashilan yahay. Dadku madaxweynaha u yahay isagaa yaqaan, annaguna Hargeysadii labaad kama hoosukayno. Meesha haddaanu nahayna waa soo wareejinaynaa doorashadii oo waxaanu ku qabanaynaa dadka Hargeysa loogu qabtay baana loogu qabanaya haddii lahayd.
Horta aad iyo aad halkan waa lagaa salaamayaa. Waxaan joognaa magaaladii caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed. Dee dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa adinku reer Puntland tihiin waa lisateen oo waad ka noolaateen, laakiin midda maanta jirto ee reer Koonfur Galbeed waa ka noolaadeen. Dhismaha, dib u dhiska, dayactirka, horumarka Koonfur Galbeed ka jiro wax lasoo xisaabin kara ma ahan, waayo dowladdoodii bay ku xirmeen, barwaaqay noqdeen, carradii noqotay. Ha dhihin hay-adaha, ha dhihin mashaariicda kala duwan, wadooyinka, quruxda magaalada, dhaqaalaha. Haddaad Baydhabo timaado waad yaabaysaa. Arrintaasi saad u aragtaa, maadaama ay reer Koonfur Galbeed ka faa'iidaysteen dowladooda dhexe?
Adeer, horta Koonfur Galbeed aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi hal waliba shidalka ay isdhigto baa lagu qalaa. Waxaa la yidhi nin ha yari mahana qaado. Koonfur Galbeed wiil qabiiliya oo dadnimo leh oo aqoon leh oo maskax fadhido baa madaxweyne u noqday. Aad bayna uga dowladdiina wuu ka faa'iidaystay, dadkiisina wuu u faa'iideeyey. Reer Koonfur Galbeed horta waxaan leeyahay nafta gareenna oo kale mid la heli kara maaha. Garab istaaga dowladdiina iyo aan mucaarad iyo meelaha kuwa ka qaylqaylinaya. Hadda Heritage waxaan arkaya kuwa Jabuuti durbaana ka tumaaya, hal hal meelaha iska mucaarad oo taagayaan durbaan laydiin tumin. Dalkiinana waa taqaaniin, dadka idinana waa garanaysaan, dad sharaf le weeye. Anigu nin Koonfur Galbeed aqaan baanahay. Xudur, Baydhabo, meesha la yidhaha Waajid, waxaasoo dhan nin kasoo shaqeeyey oo odaya oo aqoon leh baanahay. Dad sharaf leh oo qiimo leh oo dowlad yaqaan oo qiimo leh weeye. Waxaan leeyahay gobonimada iyo dadnimada aa haysataan annagu ma haysano. Xabadda bibigaasta Boosaaso waxay maraysaa 45, bishka sonkoraha wuxuu marayaa 25. Kadib ciid baa labeel ka dhigtay. Ciidaboorkayaga waxaa haystay Yuhuud iyo bilaayo. Buurihii dhagaxayagii baa la gurtaa. Karasoom iyo bila aanan garanayn oo kaba waaweyn baa lagu diriraaya. Haddee noo soo ducaya in Ilaahay belada laga kor qaado dadkii reer Puntlandna annagu waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed horta waxaan uga tacsiyeynayaa, horena waa uga hadlay dhibkii ka dhacday Laasacaano oo ummadoo dhan ka qaracantay. Waa uga tacsiyeynayaa, horeyna waan uga hadlay, codkeygana waa duwan yahay. Aniga waxaa la yidhaahdaa, waa garanaysaan magacayga oo dee Koonfur Galbeed ay maqlaysa, Aadan Xaqudirir. Beenta iyo laalaabka iyo nin ka shaqeeya maahi. Benna waxaan ku dirsannahay runta raac oo dadkaaga dhinac ka raac. Sima wuxuu leeyahay gacantaan iska dhiganayaa, dadkaasoo dhan baan iibsanayaa. Oo Nairobi waa aragteen oo taawuru ka dhistay, 3 sano joogay, laba binaayo oo waaweyn adigu ka dhistay. Waxaa maxkamad baa la isla tegayaa isaga iyo Cabdiweli iyo xaaraanta la tuutuunsanaayo, la iskaga hari maayo. Dadkana waxay la waalwaalanayaan hadda oo meelaha loo gelgelayaana waxa weeye lacagta xaaraanta shacabka laga boobayo, dadkii oo abaarilaysay oo dadkii duurka ku wada qofkiyayo oo ummadii abaarilaysay oo ay baahan yihiin baa deree wuxuu ku guray technico, wuxuu ku guray Boosaaso. Qoladan Heritagena Jabuuti waxay ku guraysaa 1,500,000 ku bixinaysaa. Dadka waxaan leeyahay dowlaha soo adeeyo. Xoogaa meel baa warkaygu iska soo gaabinayaa. Difaac qaranna gobonimada iyo sharafta iyo aad dadka u haysaan aad baan idinka mahad celinayaa. Puntlandna loo soo duceeyo. Puntland waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin ehel Soomaaliyeed ma haysto, uma xakuma nin Soomaali, waxaa xakuma nin Maxamed Raashid iyo meel badan laga xakumo. Aad baan idin salaamaya insha Allah.
Guulayso.
Jazaak Allah,
Waad maqlaysaa Ismaaciil, ninkani caawa adinka reer Koonfur Galbeed ahaan ah waad ujeedaan halka aad maraysaan.
Suldaanka.
Shacbigaagii dadka waxaa la ciyaarta ninka ku jiro, ninka ciyaaraya ma arkee, kan banaanka ka jooga arka. Dadkii shacbiga Soomaaliyeed waa intuhmayaan.
Inaad madaxweyne fiican oo maskax leh oo degan oo maskaxdiisu shaqaynayso oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel kuna qanacsan maanta hogaanka iyo mas-uuliyaddu hayo iyo mansabku hayo, dadkiisana horumar gaarsiiyey, dowladdiisa la shaqeeyey, madaxweyne Soomaaliyeed oo aan jaajuus ahayn oon safar meel u aadayn oona Maxamed bin Raashid iyo Uhuru Kenyatta ku xirnayn ee ku xiran Villa Soomaaliya u noqday. Waad ka faa'iideen waxaad arkayso dhismaha mashaariic wasaarado iyo dhulkiina barwaaqada iyo dadkiina haybal ka waran.
Maasha Allah, horta Aaqil Xaqudirir waan u mahad celinayaa, waa runtiisi, laakiin imtixaanku maanta ay ku jiraan annaga kamidaan soo marnay buu ahaa. Koonfur Galbeed waxay ahayd meel oo runtii Shariif Sakiin odaygii la dhihi jiray dhibaatada maantayto Dani ku hayo deegaankan Puntland mid ka daran baana haystay annaga. Dani wuuba dhex joogaa, wuxuu gato iyo hadduu Ilaahay ku rooy wixii qandaraas uu qaataba. Annaka dhibaatadii ugu weyn oona haystay waxay ahayd wax madaxweyne la yidhahdoon arki jirnay ma laha. Imtixaan adduunyaan soo marnay, dagaal adag baan galnay, geed dheer iyo geed gaaban ayaan kornay. Hindi qaran.
Sidee?
Sida qadka iska xunay. Marka geed dheer iyo geed gaaban ayaan u kornay oo waa la dagaalanay, waa iska dulqaadnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantayto mashaariicda indheheeni baan kusoo aragnay, adna waa soo aragtay.
Sabdigana waa bilaabayna.
Hadday noqon lahayd wasaaradihii oo dhan baa la dhisay, wadooyinkii oo dhan baa la dhisay, leerar oo hadduu Ilaahay kuroonyay solar ah oo day and night ah ayaa waddo kasta lagu xiray. Magaalada Baydhabo Maantayto master plankeedii iyo wadooyinkii iyo guryaha laga dhisay iyo hay-adaha gargaarka.
Master plan.
Wallaahi shan wiil oo reer Puntland ah ayaan diyaarad la soo saarneed oo ka shaqe shaqo ay usoo doonteen hay-adaha meeshan degan bay ka shaqe.
Kuwa Hargeysa ka daran, reer waqooyiga ka daran.
Kuwa reer waqooyigii baa soo doontay shaqo oo kuwa dartaan SNM tan ay yani muxuu ahayna soo tarxiishay ee qaraabada ay yihiin. Waan gobinimo inaan qiimaynaan u diidnay oo qiimo yeelanay haddaan tarxiilno, qiimo yeelanayaan dad haddii aan aargoosano nidhaahno bal kuwan tarxiila, way yani dad qiimo le bay noqonayaan. Sidaas daraaddeed marka si aysan u dhicin, annaka qof walba waa soo dhaweynaynaa. Intii yani Carab iyo Kenyaan la daba socdo, annaka dowladeena Soomaaliyeed baana hoos tagnaa. Taalo kastoo magaaladan ku taallo, waxaad arkaysa taallo walba, taallooyinka magaaladan ku yaallo.
Waxaan la yaab anaa ka sheekeynaya.
Asayid.
Halkan taallo waxaad arkaysaa Baydhabo, halkaan markaad taabato aad fiiriso waxaa ku yaalo sawirka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo nabad baa ku qoran.
Nabad. Oo nabad ku
Dhanka kale aadaysaa waxaad arkaysaa sawir oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku qoran yahay Nolol.
Nolol.
Horta Baydhabo taasay qaadata. Hotel kasta ood gasho sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo kii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baa ku yaala.
Waa isdaba saas.
Taasi marka waxay idin caddaynaysaa waxa dadkani inay waxa aad sheegaysa ka tageen, dowladdii boorsada lagu waday ee Hotel Jazeera la deganaana ay ka tageen mashaariicda barwaaqada bashbashta. Aeroboorka Africa ugu weyn baa ku yaala. Dad maqadad runwayga Africa ugu weyn markii Xamar laga reebo, runwayga Soomaaliya ugu weyn baa ku yaala.
Koonfurta
Koonfurta Soomaaliya runwayga ugu weyn, Ilaahay baa ku dhartay meesha. Aeroboorka dhis baa ku socda, magaalada waa dhisantay, barwaaqada dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba kiya waddankan way soo dhaweynayaan oo ka shaqaynayaan, cida loo diiday male.
Mashaxaada.
Dad mashaxaada.
Jeebkoodii waa buuxa.
Marka dadka shacbigana dowlad Ilaahay baa Sharaf Sakiin ka kaxiyey. Marka madaxweyne deganna waa heleen. Marka maxaad leedahay adigu Soomaalida kale lagu daysadaa leeyihin?
Waxaan leeyahay horta Puntland ha duceystaan, Qur-aan ha akhristaan. Ihaanaa ku habsatayoo caawa haddii ismadiiba aflagaado loola taagan yahay, markuu aflagaadado waa jabka soo gaaray waay. Markuu soo jabo Dani waxaad ku taqaanaa calaacal iyo aflagaadu kusoo boodaa macnaha. Marka insha Allahu tacaala idinka xil u dhiibtay. Waxaan leeyahay reer Puntland sabrun jamiil. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyska idinka dulqaado. Waan idiin soo duceynaynaa. Dadkan Ilaahay tugtooda waa aqbalaa, masaajid waaweyn baa ku yaaleen. Reer Puntland inuu Ilaahay ihaanadan ka dulqaado, balaayadan ku habsatay inuu Ilaahay ka dulqaado waan usoo duceynaynaa. Ka Koonfur Galbeed ahaan waa dareensanahay dhib annagaa soo marnay. Dowladdeeni baa boorso ku jirtay, dowladdeeni baa diyaarado focal ah taxi looga dhigtay halkaa magaalada Baydhabo looga imaan jiray. 4 sano madaxweynaha Shariif Sakiin 63 habeen buu nala seexday oo magaaladan uu seexday Muqdisho, Baydhabo 63 habeen bes ah, 63 habeen ayuu dhex seexday 4-tii sano oo madaxweynaha uu ahaa.
Dhibaato waa soo marnay, laakiin Ilahay waa naga dulqaaday. Cabdiasiis baa Ilaahay noo keenay. Waxaan leenahay waan ilaashanayna Cabdiasiis.
Arrintii qumbaha bal ka dig madaxweynaha birna safar baa.
Madaxweynahaygii ragga hadda kolba asagii mashquul waay. Madaxweynaha waa dareensanahay. Horta maanta Ilaahay waa ka badbaaday qumbihii muusan cabin. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhalinyarada ku agdhow, kuwa saxaafadda, kuwa brotokoolka, kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa waqtigan haadil, kuwa ciidanka, yah waxaan leeyahay walaalayaal, yah waxaan idin leeyahay madaxweynaha 20 milyan ee ummadda Soomaaliyeed bay sugaysaa. Madaxweynaha waa madaxweynihii keliya bacda 4 sano madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo markuu ummaddan gaarsiiyo doorasho qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayso waa Lafta Gareen, waa hanti qaran, waa doorasho qof iyo cod. Madaxweynaha keliya waxyaabaha la yaabka leh oo Lafta Gareen baa rabaa caawa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed. Lafta Gareen sifidii wuxuu ku sifoobay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waa isku sif, wiil waa abtigi, wiil waa abtigi. Sababtoo ah Lafta Gareen hal guri oo asaga uu leeyahay oo magaaladan Baydhabo gudaheedii hanti aruursi iyo dhaqaalo boob iyo jeebka inuu buuxsado, bangiyi lacag dhigto, adduunyo samaysto diyaar uma aha. Dhaqaalo walba soo galo Koonfur Galbeed, ciidan, dib u dhis dal, wadooyin, isbitaallo, biyo nadiif ah, ceelal, la dagaalan argagixisa ugu bixiyaa. Wax kale ay ku baxda mana dhaqaalaha Koonfur Galbeed waa hanti qaran waay, ma garat? Waa wax ka wanaagsan haba yaraatee ma lahan. Marka ummadda Soomaaliyeed maadaama uu noqday Lafta Gareen oo aan u garanay madaxweynaha keliya 40 sano kadib doorasho qof iyo cod, aqlabiyad ahaan, dad ahaan, dalka waxaan rabaa inaan aniga xukumo, Maxamed Ali.
Maasha Allah. Annaga dhan annaga Soomaaliya dhan baa ku wadata. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Bal ka digtoono madaxweyne, horaa dad badan loogu galay, Khayraa lagu cunay oo Rooblaa lagu cunay oo odayga Cabdixaanshi baa iska dawareeg ku dhacay. Meeshaa masiibaa taallo, saaxiriintii ugu weyneed ee Kenya ee kukuuyadaa fadhido. Qumbaha sidiisa meesha ku yaallana xaaraan weeye, dadka iska lahaabaa jooga, agoonta laheyd baa joogto, beerihii Jareerweyn iyo Sheeqaal baa iskale. Aayadaha Qur-aankana waxay leeyihin walaa ta'kuluu maalal yatiima, qofkii cabana dhibaata uu ka qaadaya, yatiim baa iskale. Axmed Madoobe Qabridaar uu ka yimid, qumbana male, awowgiina male, aabihiina ma lahan, reerkiisana ma lahan. Marka waxaan ku leenahay ra-iisul wasaare, madaxweyne, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya ow, rajadii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baa ku eeganayso, adeerow iska daah, ka dhammow ninkaasi, cuntadaa cunaysana iska ilaali, bal Ilaahay ha kusoo xafido, ha ku ilaaliyo. Meeshaan waxaa masiibaa taallo, qof alla qofkii qumbaha cabo oo nabad kusoo noqdo waa la waayey. Kuwaa hadda ku sixran, kuwaa meesha iska fadhiya, Maxamuud Sayid ku jir, Maxamuud Sayid iyo waxa la halmaalay ee meesha fadhiya, ayaguna waa dhibanayaal waay, waa dad dhibanayaal oo victim oo la haysto. Bal ayaguna haddaad xoreyn karto, kasoo xoreyn karto, kasoo qaadi karto meesha ay wax kusoo raaci karaan. Kolleyba ninka maxbiis weeye, ha kusoo raacaan. Wixii kaloo aad soo bixin kartana soo bixi. Waxaan arkaya shalay ciyaar yarar oo calooshoodla ciyaar ah oo mar kale iyo Kismaayaan usoo xabadi ritay. Waxaan leeyahay Kismaayo filinkeedii waa dhamaaday, filin dhamaadaa tigid u goosateen. Dadkii Jubbaland lahaa ee gobolada saddexda lixda gobol lahaa talay ku maqan yihiin, khaasatan dadkii goboladan saddexda lahaana talaa lagu maqan yihiin. Filin dhamaadaa tigid u goosteen. Daalim gacan ku dhigla ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba inkiray kuma dulhayn kartaan ummaddan. Ummaddan waa tashatay, waa iska dulqaadaysaa, waxba waqtiga iskaga dhumin. Asaga iyo kala joogana waa ku dembi, waa isku dembi. Ummadda Soomaaliyeed dembi ka galeen, dalkay dembi ka galeen, diintay dembi ka galeen, madax banaaniday dembi ka galeen, waana la maxkamadeen. Wax cafisuu leeyahay male. Qofkii asaga u tagana waa dembiilo way. Qofoona waqtiga ha iska dhumin. Dowladdii xoogga lahayd aa soo noqonayso, ciidamo qaran baa dhisan. Dambiilo kasta ee daalim ah ee u adeego dowladaha cadowga araasna insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Meeshaana waa meel bulaacad ah oo canunka dhiigga shacbiga Soomaaliyeed yaalaan. Insha Allahu biidnillahi alkariim daalimkaasna gacan bir ah ayaynu ku qaban doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad arki doontaa iyadoo cadaaladdu talin doonta insha Allah biidnillahi kariim. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay saadaashaadu ma xumo, rajadaaduna ma xumo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxyaalaha hadda markaan Baydhabo aan nimaanay, shacbigii waraysi baan la yeelanay, siyaasiyiintii baan waraysanay, xitaa kuwa mucaarad adiga ku ah waraysanay. Waxyaalaha positiveka ay wada qaateen waxaa ka mid a madaxweynuhu nin cunto, nin madaxweyne hanti samaysanaya maaha. Saldanada ninka rabane, ninka inuu siyaasadda meel inuu ka gaaro rabane, waa ninka siyaasadda cayrsadee aan dhaqaale raadsan.
Qof walba wuxuu ku leeyahay Cabdicasiis nin lacag iyo dhaqaalo iyo cunno in la siiyo raba ma ahan, nin guryo u ciil qaba ma ahan, nin hanti inuu samaysta raba ma ahan. Waa nin dadkan inuu badbaadiyo rabo oo mansab siyaasadeed oo dalkan ku hogaam yahay. Marka rajada noocaas shaksiyadda le lama hayo. Raggaasi waa hamba, hamba unbaa tahay, hamba, hambada Soomaaliya hadda ku harsan baad ka mid tahay. Waad og tahay kuwii shalay Damul Jadiid ahaa ee dalkaa cunay, ee gabdhaha cunay, ee guryaha cunay, ee dhulka cunay, maanta xaggee dhex yaalan? Laba wey mid: waa inaad dhaqaale raadisaa ama siyaasad raadisaa. Adigu siyaasadaad gacanta kursi baad raadisay, waadna heshay, dadkaagina waa cadaalad samaysay, imtixaankii ummadda Soomaaliyeed ay ku saartane waa ka soo baxday. Waxaa tahay madaxweynaha noogu xigo haddaan nabadii nolol lahay jamaahiirta weyn ee dunidan haysato ee xisbilxaakimka talada haye u weyn, maadaama aan nahay madaxweynaha ku xigo ee nabad iyo nolol waa adiga. Farmaajo markii afarta soo socoto u dhammaato, dalkiiyo dimuqraadi ah oo dhisan, one man one vote ah, madaxweynihina xukumi doona horta waa adiga, ku bishaarayso. Musharaxa nabad iyo nolol u sharaxanna waa adiga. Adiga oo termkaagii dhammaaday iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya oo dhammaatay oo dalkii oo one man one vote ah, jamaahiirta ugu badan Soomaalidana markii cod la yidhaahdo. Hadda ka hore oday waxay xalay ii sheekeynayay reer Koonfur Galbeed oo meel maqaxyaa fadhin, reer Buurha kaba ahaa. Wuxuu ugu yidhi Boosaaso iyo waxaa looga soo baxay 3000 iyo Dhuusamareeb iyo 3000 oo cod, halka Buurhakaba xildhibaankeeda 9000 lagu dooranayo. Saddex xildhibaan oo gobolka Mudug ka imaanaysa iyo bari tirada lagu dooranaya Buurhakaba lagu dooranaya. Hadda marka ma dhacayso. Reer Koonfur Galbeed waa foojigan yihiin. Haddii Boosaaso 3000 looga soo baxo, 3000 baa xildhibaan kusoo baxaya.
Waxyaabana lagu siray waay.
Ha, 3000 baa lagu soo
Ma waagii Dani aabihiis guriga lagu xiri jiray ba?
Marka ha.
Arrintaas shacabku in Horta Maxamed, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Aqlabiyadda.
Xanaagan Dani iyo ciilqabkan maxaa ugu wacan?
Aabihiis uu araya Dani haddii aabihii oo kursi doontay qoladan bah.
Sanadkee bay ahayd? 60 iyo May, 62-dii.
61-dii miyay ahayd? 62-dii.
Sax.
Qoladan bahdir ee boqortooyada ahaa dalka haysatay, Cumar Cabdirashiid iyo ka dhashay. Odayga xildhibaanuu doontay, wuxuu aaday meesha ilaa Boosaaso. Markuu tagay, waa nin Talyaani la shaqaysanaya, waa xoogaa wax yaqaana. Laba askari bay usoo direen, guri bay qol kaga xidhan, waardiya uga dhigeen. Doorashadii saasuu ku aaday. Ciilkii asagoo qaba oo ciilkaa ku calool galay buu haddana asagoo inta meelaha wax ka xariiqday wuxuu aaday Jabuuti.
Daniga.
Daniga, haa. Markii dowladdii Shariifka imaanaysay, ra-iisul wasaaraha lagu siiyo lahaa, wadaadadii wuxuu ku jiray. Cumar Cabdirashiid oo baxdiray laadheeraa yimid, ala iska baxay banaanka.
Waa gartay, bah dhul baantaa tahay.
Bahal doonta. Haddana mooshinkii iyuu lacag ku bixiyey asaga iyo ila shido ee xiirana ee saaxiib ahayn lagu ceyrinayo.
Sax, may.
Asaa ra-iisul wasaare isu waday.
Cabdi Faarax Doonde mise?
Xiiran oo ahaa.
Xiiran oo miya? Ha.
Wasiirka iskaashiga caalamigu ahaa.
Ha, okay.
Wasiirka qorsheyntu ahaa. Dabadeedna wasiirkii markii ra-iisul wasaare la ceyriyey asaa isu waday. Haddana waxaa la yidhi boollaa tahay, banaanka jooga la yidhi. Waxaa yimid nin laandheero bahdire marka.
Cumarkii baa la soo celiyey.
Cumarkii baa la soo celiyey. Horta ninka dhibaatadaas uqa aabihiina haddii lagu sameeyey oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cumar aabihii aa ku sameeyey, asaguna wiilkii uu Cumar dhale bahdilay, taciil buu qabaa, wiilkiisana bahdilkaasuu ku soconaya oo lagu bahdilaya.
Marka xanaagu hadda Boosaaso iyo rafaadkan iyo ciilqabkan uu ku socdo u Weerarayo, qori hubka u qaadanayo, waa gartay.
iyo boqortooyada u weeraraya taas waay.
Okay.
Marka maasha Allah, taas wey. Waxaan leenahay marka reer Koonfur Galbeedow, marka 6000 dambe ma jirto, waa la xisaabtamaya, xildhibaanada u badan baa soo baxayso. Annaga madaxweynaha noo dooran ee madaxweynaheena ah ee noogu xigo haddaan nahay shucuubta nabadii nolol ee jamaahiirta dadka ugu badan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa. Ilaahay markaa noo xafido, faatixada noo mara, noo duceeye in Ilaahay ninkaa jaajuuska inkaarta qabo ee masiibada ah ee saaxirka ah ee iimaankala ee magaalada hareereysan ee Kenyaanka cadow wata inuu Ilaahay ka qabto. Faatixada noo mara, noo Ilaah madaxweynaha nooga ilaaliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow rabbi raxmaanow, ilaahow rabbi raxmaanow, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda maslaxa dhig.
Aamiin.
Ilaahow ummadda waxaa dan u ah u soo celi. Danteedii waxay ku garatay oo ogaatay Soomaali danteedii waxa waaye maanta waan ognahay, waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waay. Ileen qof xaasida ma ogolaanayo inuu qiro. Ilaahow Farmaajo nabad nabad ku soo celi. Cid kaloo maanta aan isku halleyn karno ma lahan.
Aamiin.
Ilaahow Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Qoorqoor, ilaahow cimrigooda dheerey.
Aamiin.
Ilaahayow ayagan mar walba ka ilaali kuwa sharwadayeesha ah.
Aamiin.
Ilaahow jaajuusnimo ka ilaali.
Aamiin.
Ilaahow quluubtoodii sug. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ilaahow nabad ku soo celi. Ilaahow qumbaha shartiisaan kaa magan galnay.
Aamiin.
Ilaahow sixirka Kenyaanka ayaan kaa magan galnay. Ilaahow sixirka Zanzibar keenay Kismaayo ayaan kaa magan galnay.
Ilaahay madaxweynaheeni nabad noogu soo celi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahu nabad ku soo celi. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed cadowgeed Ilaahu jibi.
Aamiin.
Ilaahu Cabdishakuur Cabdiraxmaan Ilaahu iimaanka ku soo celi. Ilaahayow Cabdiraxmaan Cabdishakuur iimaanka Ilaahu ku soo celi.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Ilaahu dhiiggii Soomaalinimo ku soo celi.
Amiin ya Allah.
Ilaahu damiirtii Soomaalinimo u soo celi.
Amiin.
Ilaahu ummadda maslaxad dhexdeeda dhig. Ilaahu Rabbi raxmaan anakan amuureen Ilaahu noo sakhir.
Ilaahow xataa ku dar, Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne dalka ahaa quluubtiisa geli. Ilaahayow quluubtiisa geli inuu madaxweyne Soomaaliya ahaan jiro.
Aamiin ya Allah. Inuu madaxweynimo soo maray ee Soomaaliya ahaan jiray wuuba ilaabay. Wuxuu aaminsan yahay maalin qura inuusan agaasimo noqonin.
Ilaahow quluubtiisa geli.
Ilaahu qalbigiisa geli.
Ilaahow dalka noo barakeey.
Ilaahu Rabbiyo Daahir Maxamuud Geli inuu ahaan jiray safiir Soomaaliya Ilaahu qalbigiisa geli.
Ilaahow quluubtiisa geli.
Ilaahu Carabta ka soo jar. Marka insha Allahu tacaala ducadayni waa ducaysana, Ilaahay naga aqbalo ummadda Soomaaliya meel walba.
Saas alena, wassalaamu calaykum. Sanad guurada Koonfur Galbeed baa soo socoto.
Hala diyaar garoobo.
Hala diyaar garoobo.
Hala diyaar garoobo.
Dal iyo dibad diyaar garooba. Waxaan u fadhinaa sanad guuradii Koonfur Galbeed. Haweenkaa lama kala maqno, waa laysu soo baxayaa, waa laysu soo baxayaa. Annaguna berri Sabdiga waxay ka bilaawtay documentarygii Koonfur Galbeed iyo waxqabadkii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen inaan soo bandhigna biidni illahi kariim.
Ayaan rabnaa inaan soo
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta.